Waxaa magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda lagu qabtay xaflad koobab lagu guddoonsiinayay dhalinyaro qaaday koob soconayay muddo hal sano iyo badha. Xafladda dhalinyarada lagu abaalmarinayay ayaa waxaa ka soo qayb galay sihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda, Cabdiladiif Maxamuud Cali, iyo Sheekh Maxamed Cabdiweli oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada. Ciyaarta ayaa ka mid ah isdhexgalka bulshada, waxayna dhalinyarada muhiim ugu tahay wadajirkooda. Sheekh Maxamed Cabdiweli oo ugu horreyn ka hadlay goobta ayaa sheegay in lagama maarmaan ay tahay in dhalinyaradu ay hesho dhiirigelin, islamarkaana kor loogu qaado isku xidhka dhalinyarada.
Oo khayrka laga shaqeeyo oo diinta laga shaqeeyo, jirkeennana aan dhisno, sportsigana uusan noqon meel aflagaade iyo xumaan laga shaqeeyo, laakiin ay noqoto meel wanaag laga shaqeeyo, dadka laga dhiso. Waa ogtihiin dadka kubadda ciyaaro, Sadio Mane oo kale hadda soo lama garanayo ninka Sadio Mane? Waa garanaysaan kulligii. Yacni Sadio Mane isbeddel intee la eg ayuu ka sameeyey tuuladiisa. Annaga waaga kubadda fiirsan jirnay haddee raggii Nwankwo Kanu baan garan jirnay. Ma garanayo Kanu inaad soo gaarteen idinka in kale. Yacni asagaa wadnaha maaragtay duleel buu ku lahaa. Wuxuu sameeyey isbitaal wadnaha oo free ah ayuu Nigeria ka dhisay. Yani waxaa keenaya waxaa waaye sportska marka adigu ee dhabkaa tahay isbeddel baa samaynaysa. Ninka la yidhaahdo Cristiano Ronaldo, Portugal wuxuu ka dhigay wax kale. Iska daa Portugal, maadaama Sacuudigu hadda ka ciyaarayo, Sacuudigu dhan baaba isbedelada. Marka sportsiga waxaa ku xiran ganacsigii baa ku xiran, waxaa ku xiran isbeddelkii baa ku xiran, dadkii baa ku xiran. Inaan noqono dad isbeddelka sida khayrka ah oga shaqeeyo annagoo isticmaalayno sportska isticmaalayno.
Dhanka kale, sihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda, Cabdiladiif Maxamuud Cali, ayaa isna dhankiisa sheegay inay garab taagan yihiin ka safaarad ahaan dhalinyarada, islamarkaana ay dhiirigelinayaan.
Ninku keligii inaad faa'iidada isboortiga heshaan maahe, dadka kale oo aan isboortiga ku fiicnayn sidooda kale xataa inaad u sheegtaan ood ku qancisaan weeye, ood keentaan meelaha maaragtay ay ka dhacayaan munaasabadahan iyo isboortiskan iyo tartamadan quruxda badan. Mar kale waxaan mahad celinayaa dhammaan intii isku soo duway tartamadan ay ka qayb galeen kooxaha tirada badan sidii halka laga sheegay. Waxaana ballan qaadaynaa inaan ka qayb qaadan doonno, garab taagannahay, taageeri doonno.
Ugu dambeyn, dhalinyaradii koob ka qaaday ayaa warbaahinta qaranka uga warbixiyey dareenkooda.
Aad ugu faraxsanahay inaa guulaysto koobkaana ujeedda maantayto. Wuxuu soo socday muddo hal sana iyo wax la jiro, waana waqti badanaana nooga baxay inaa bilow ilaa dhammaad aan ku dhammaysano kaalinta koowaad koobkan aan ku qaadno. Waxaana aad ugu faraxsanahay oon ugu mahad celinaya dhallinyarada ila soo shaqaysay muddadaas, anigoo ahaa macalinka kooxda Horseed.
Marka koowaad waxaa u mahad celinaa Allah subxaanahu wa tacaala oo meeshaan na soo gaarsiiyey. Marka labaad waxaan leeyahay Soomaalida Uganda hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa ku guulaysanay koobkii socday muddo hal sana, Super League Uganda 2023. Wax sahlan maahan in maaragtay koob soo socday one year inaa ku guulaysato. Runtii xaqiiqdii wax sahlan maahan.
Axmed British, warbaahinta qaranka, Kampala, Uganda.